Dagaalkan iyo gulufkan waxaa ka soo baxaya eedeymaa ka soo baxaya sida ay wax u socdaan ah, gaar ahaana dagaalkii Caws Weyn oo kale. Waxaa la leeyahay casharo lagama baranin wixii horay u dhacay.
Meelo badan ka dhacay.
Haa, ciidanka dowladduna sidii AMISOMti unbay iyaduna godad yaryar oo aad moodaysa in qabri ay usii yihiin yay sii qotaan.
Bay waa qabuurahoodii Hay.
Maxaa sababa in aan casharo laga baranin kuwii hore, ciidanka dowladduna qabriyadooda iyo inta yaryar ay faadhfaadhaan ay ku sugaan nimanka soo weeraray?
Way ahayd in wax laga barto, way ahayd in la bedelo istaraatiijiyadda iyo qaabka difaaca iyo qaabka hogaaminta. Nimankan ay la dirirayaanna nimanka cusub ma aha, waa niman 17 sano ku dhowaad Soomaali ay ishayeen oo ay la dagaalamayeen oo si walba looga hor yimid. In marka kaartadoodii la baran waayo oo maalin walba tii shalay ay kugu dileen, ee daraad ay kugu dileen, ee bishii hore ay kugu dileen, ee sanad ka hor ay kugu dileen, maantana inay kugu dilaan, adigana sidii laguu dilayay aad sii ahaato, waa dhibaato. Shabaab tabar kale ma laha, tabartoodu waa qarax uun, ama qof ha ku soo xidhaan ama gaari ha soo diraan. In maalin walba loo geeyo wixii ay qarxin lahaayeen iyo gaari gaadiidkii ay isku qarxin lahaayeen oo loo badiyo un baabuurtii oo maalin walba 10 soo diraan, dee waa masiibo wey. Halkaas dhaliisha ku jirta ahi waa dhaliil aad u weyn. Markii ay hurdada galaan ee la gaadho 9 saac, gaadhigii waa soo maqiiqan yahay. 10 saac buu ka dhex qarxayaa marka. 10kii saac ma ka dhex qarxay, hal dhumay iyo hal dhaan raacay bay noqonayaan ciidankii. Taasina caqli ma aha, ma aha caqli. Marka waxaan leeyahay saraakiisha ciidanku waad ku ceebaysantihiin hawshan.
Way Jaamacow, marka laga yimaado dhaliilahaas furinta ka imaada iyo dagaalada ka imaada, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo og nimankan Shabaab ah waxa ay ummadda Soomaaliyeed u geystaan. Haddana marka ay dhacdo in ciidanka dagaal baa lagu jiraa, waa la jabi karaa.
Waa la jabaya, waa la dhimanaya, waa la baaba'aya. Taa waa buunbuuninaya oo dowladdii uga dhigaya dhaliil iyo eed.
khasaaraha ciidanka buunbuuninaya Aad iyo aad.
Kuwaas iyagaa ka daran Shabaabka. War Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya, mudduu leeyahay, wuu tegayaa, durba 2 sano sii marayaa. Soomaliyan garan wuxuu waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. War berri baa damac idinku jiraa inaad dalkan wax ka noqotaana, seed berri ku badbaadaysaa? Taliyahii ciidanka oo isagu wasiirkii warfaafinta isu amiar muuqaal la iska duubahayo, waxa meesha jooga waa ciyaar TikTok. Wasiirkii baa TikTok ah, maxaan ku idhahdaa, taliyihii ciidanka, maxaan ku idhahdaa, Facebooker ah, maxaan ku idhahdaa, qaar Telegramkay ka shaqeeyaan baa layidhi, mawji hadda in laga xidhay iyo in kale. Qaar waxay ka shaqeeyaan waa Snapchat ley. Waa de meesha waxa yaallaba, meesha madaxweynuhu sida uu diyaarka ugu yahay dagaalka iyo dadka uu keensaday isma laha.
Howlgalkan iyo culayskiisa Al-Shabaab iyo hoggaankeeda waa laga dhex dareemayay. Qaar ka mida saraakiisha ugu sarsareysay ee Mudug Yaa isa soo dhiibay.
Yaa isa soo dhiibay.
Dadka Soomaaliyeedna waa adiga hadda ku celcelinaya ee qabyaaladaasu dhibaato badan bay ku haysaa. Marka aad fiiriso in hadda golaha wasiirada ee joogay qaar ay Shabaab soo ahaayeen, ninkaas isa soo dhiibay ee culayska ka soo cararay nimankaas iyo qaabka loo soo dhaweeyey, miisaanka saar. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhankaas iyo Soomaaliya. Dagaalkii iyo gulufkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ayaynu ku fiirin doonaa ee ka socday gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Kooxda Shabaab ayaa guulo sheeganaysa, dowladduna sidoo kale guulo ayay sheeganaysaa. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa khilaaf la sheegay inuu u dhexeeyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada. Dagaalkii Caws Weyne ee aadka loo hadalhayay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaynu iyadana fiirin doonaa. Waxaynu dhowr iyo tobanka daqiiqa soo socota aan dul istaagi doonaa qodobadaasi iyo kuwo kale. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo aynu wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhowow.
Maasha Allah.
Guluf dowladdu ay ugu magac dartay wejigii labaad ee sifaynta kooxda Al-Shabaab yaa ka socday gobolada dhexe ee Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafayba. Warar kala duwanna way kasoo baxayaan oo guule ay labada dhinac kala sheeganayaan iyo khilaafaad iyo waxyaabo badan. Bal aynu ka horeyno horta si guud gulufkaasi xaggee marayaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Gulufkani dagaal waxa uu marayaa meeshii loogu talagalay ayuu marayaa, waana meeshii Alla ugu talagalay inuu maro, oo dee wax walba qadarta Ilaahay iyo ku socdaan. Dagaalkuna Wuxuu u muuqdaa mid uun hadda bilow ahoo sii xoogaysanaya. Labada dhinacna si maaragtay to dee weyn bay ugu diyaargaroobeen. Dowladduna dee horey diyaargarowgeedii waataynu ogeynoo madaxweynihii Soomaaliya uu fadhiyey Xasan Sheekh meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb muddo bil iyo weliba aan filahayo inay wax gaadhayso. Dee shabaabkuna awal horeba maxaan ku idhahdaa to bambaanooyinkooda waa xambaarsanaayeen, way la seexdaanba habeenkii, soo ma?
Barkin bay ka dhigtaan.
Bahalada ku xidhxidhaan. Qof walba horta waxbaa ku xidhan. Dad waxbaa qarxa unbaa la sheegaa.
Maya, qaar
waxay doonaan baadigu waxooda waa wateen. Wax diyaargarow ahoo ka dhimanaa Ma jirin.
Ma jirin.
Madaxa la isgeliyey, goobo badan baa laysku helay, hilfaha laysu qaaday, maryo dhiiglaha la kala furtay, dhul badan baa Al-Shabaab laga saaray, deegaamo badan oo muhiima ayaa maxaan ku idhahdaa to laga sifeeyey. Sidoodii iyaguna waxay soo qaadeen weeraro nafla caariya oo aad garanaysa dee qaraxyo iyo wax aan la isku xidhxidhayo. Hawshu marka waxay ku socotaa sidii loogu talagalay. Khaladaad badan oo ka imaanaya dhinaca hogaaminta isna waa jiraa, mid qarsoonna ma aha, wax la qarin karaahina ma aha. Laakiin ciidamada geesiyiinta ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee kaabaysa ayagu waajibaadkooda kaalintii kaga aadanayd waa ka gudanayaan. Laakiin dowladdii ayaa maaragtay liidasho badan ay ka muuqataa. Nidaamkii la rabay in wax loo hogaamiyo ayaa meesha aad iyo aad maaragtay ugu u hooseeyaa muuqashadiisa iyo saameyntiisa iyo hogaamintiisiiba.
Way, bal waynu u tegi doonaa qeybaha dambe. Dagaalkan iyo gulufkan waxaa ka soo baxaya eedeymaa ka soo baxaya sida ay wax u socdaan ah, gaar ahaana dagaalkii Caws Weyn oo kale. Waxaa la leeyahay casharo lagama baranin wixii horay u dhacay, Ha, ciidanka dowladduna sidii AMISOMti unbay iyaduna godad yaryar oo aada moodaysa in qabri ay usii yihiin yay sii qotaan.
meelo badan ka dhacay. waa qabuurahoodii
Maxaa sababa in aan casharo laga baranin kuwii hore, ciidanka dowladduna qabriyadooda iyo inta yaryar ay faadhfaadhaan ay ku sugaan nimanka soo weeraray?
Horta wax walba waxay ku socdaan qadarta Ilahay bay wax walba ku socdaan, oo marka maaragtay dee Ilaahay uu meesha wax ka wado wax ka bedeli karaa ma jiraan, oo waxa weeye de waa biqudrati aljabbaar wey. Laakiin way ahayd in wax laga barto, way ahayd in la bedelo istaraatiijiyadda iyo qaabka difaaca iyo qaabka hogaaminta iyo maxaanku idhaahdaa habmaamulka iyo qaabka wax loo maaragtay hogaaminayo in wax badan laga bedelay ahayd. Nimankanu maalinkii dowladda Soomaaliya ay cagaheeda isu taagtay ee yabyabka ay ahayd ee 2000 iyo maxaanku idhaahdaa to 9kii iyo 2011kii iyo xilligii maxaanku idhahdaa to Sheekh Shariif iyo ay joogeen Cabdullaahi Yuusuf iyo ee laga soo bilaabo ilaa intii u dhexaysay, waxaad moodaa hal qaaba inay wax ku socdaan. Tanina ma garanayo dee aniga Soomaaliya way leedahay saraakiil dagaal oo khubaro ah, xataa haddaan la barin qofka Soomaaligu marka uu 2 sano ama 3 sano waxaan uu ku dhex jiro, isagaa marka dambe khabiir noqda.
Aad iyo aad.
Sidiisa ah.
Aad iyo aad.
Soomaalia garan. Nimankan ay la dirirayaanna nimanka cusub ma aha, waa niman 17 sano ku dhowaad Soomaali ay ishayeen oo ay la dagaalamayeen oo si walba looga hor yimid. In marka kaartadoodii la baran waayo oo maalin walba tii shalay ay kugu dileen, ee daraad ay kugu dileen, ee bishii hore ay kugu dileen, ee sanad ka hor ay kugu dileen, maantana inay kugu dilaan, adigana sidii laguu dilayay aad sii ahaato, waa dhibaato, waa dhibaato. Waxaa la rabay marka arrintan saraakiisha dhexe ee hogaaminta ee iyagu ciidanka hagaya, ee iyagu ciidanka hagaya qorshaha inay wax ka bedelaan. Aw ciidanka Eritrea laga keenay tababarkii lasoo baray, aw ciidankii kale ee Turkisom iyo tababarkii la baray, aaway Danab iyo maxaanku idhahdaa Gorgor iyo kuwii duulahayay, maxaa wixii tababarahay lasoo baray aaway? Mina gooqotaan unba sugaanba marka gaariga qarxaya inay sugaan miyaa? Shabaab tabar kale ma laha, Shabaab tabar kale ma laha. Tabartoodu waa qarax uun, ama qof ha kusoo xidhaan ama gaari ha soo diraan. In maalin walba loo geeyo wixii ay qarxin lahaayeen iyo gaari gaadiidkii ay isku qarxin lahaayeen oo loo badiyo un baabuurtii oo maalin walba 10 soo diraan, dee waa masiibo wey. Halkaas dhaliisha ku jirta waa dhaliil aada u weyn, waa dhaliil aad moodeyso In yani maxaan ku idhahday dadku ay magudbayaal yihiin, waa in laga gudbi karaa caqabadii shalay. Dab aan lagu guban dambaskiisa lagama carara la yidhi. Noocan qaraxa ah waa laga hortegi karaa, waa la difaaci karaa. Aniga aragtidayda, markii si fiican loogu kuurgalo, ee si fiican loo ogaado, ee maxaan ku idhahdaa si dhab ah la isugu diyaariyo in looga hortago, dee waxaa la samayn karaa 3 kilomitr ayaa difaacya la samayn karaa. Godadbaabaa loo qodi karaaba gaarigu uu ku dhaco.
Aad iyo aad.
Markuu jidkan soo marayo, godad waaweyn oo maxaanku idhahdaa to gaariga dhanba uu ku dhaco qaraxa wada, kadibna ciidanku ay halkiisa ku gubaan markuu godka ugu dhaco, yaa la samayn karaa. Ciidanka ilaa saddex afar jaratee baa la isdaba dhigi karaa.
Laakiin in hal xero uun lagu sugo godad yar ka
Laakiin inta meel laysku aruuriyo oo cawna halkaa lagu marqaamo, markii ay hurdada galaan ee la gaadho 9 saac, gaadhigii waa soo maqiiqan yahay. 10 saac buu ka dhex qarxayaa marka. 10kii saac ma ka dhex qarxay, hal dhumay iyo hal dhaan raacay bay noqonayaan ciidankii. Taasina caqli ma aha, ma aha caqli. Marka waxaan leeyahay saraakiisha ciidanku waad ku ceebaysantihiin hawshan. Naftiinna iyo nafta dadkiina mas'uul laydinka dhigay amnigooda inaad ilaalisaan. Tiinni baad ilaashan la'dihiin.
Way.
Ciidankii qaranku naftoodii bayba ilaashan lahayn, maxay naf kale ilaaliyaan?
Way Jaamacow, marka laga yimaado dhaliilahaas furinta ka imaada iyo dagaalada ka imaada, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo og nimankan Shabaab ah waxa ay ummadda Soomaaliyeed u geystaan. Haddana marka ay dhacdo in ciidanka dagaal baa lagu jiraa, waa la jabi karaa, marka ay dhacdo khasaaraha ciidanka buunbuuninaya
Waa la jabaya, waa la dhimanaya, waa la baaba'aya. Taa waa yacni ka buunbuuninaya oo dowladdii uga dhigaya dhaliil iyo eed.
Aad iyo aad.
Kuwaasi iyagaa ka daran shabaabka.
Hay.
Kuwaasi iyagaa shabaabka ka daran.
Way.
Ciidankan waxaa loo diyaariyey ee loo soo tababaray ee loo soo maaragtay habeeyey ee loo qalabeeyey ee ay guure iyo galab caraabaha ugu jiraan waa inay dhintaan, laakiin inay dayac u dhintaan ma aha. Eg, dayac inay u dhintaan ma aha.
Way.
Saraakiisha dhexe ee ciidanku systemka iyo qaabka ay wax ku hogaaminayaan, not khilaaf iyaga kala dhexeeya in ay ciidankii u baabi'iyaan. In ciidanku baaba'o qayb waxaa ka ah saraakiisha dhexe. Saraakiisha dhexe, waayo saraakiisha dhexe ee ciidanku iyaga ayaa hoggaaminaya oo goobta dagaalka jooga.
Way.
Saraakiisha gaashaanle wixii ka hooseeya ama gaashaanle ilaa iyo xidigle waa ragga ay hawshu ku dhacayso, waa ragga la rabo inay dalkooda iyo dadkooda u maaragtay ay badbaadiyaan oo u dhintaan, ciidankana ay ilaaliyaan oo difaacaan, cadowgana ay jabiyaan. Khidadii iyo qorshihii iyo istaraatiijiyadii iyagaa laga rabaa. Laakiin ciidankii sida adhigii inta la soo kaxeeyo in meel la soo dhoobo, kadibna hal gaari ku dhex qarxo, 700 madaxa uu ka guro, 1500 ay kala firxato, 3000 oo ciidan ah meesha lagu ogaa. Xasan Sheekh baa eedda leh? No, ma laha Xasan Sheekh eedda. Eedda saraakiisha dhexaale ee ciidanka. Ma garanaya anigu de meesha ay wax ka hadlaysan yihiin. Eedaha uu Xasan Sheekh leeyahay waa eedaha waaweyn ee dhinaca hogaaminta, laakiin hogaaminta dagaalka iyo goobta markaa la joogo, haahe, goobta markaa la joogo saraakiil baa u xil saaran.
Xasan Sheekh madaxweynaha jamhuuriyaddu saraakiisha inuu bedelo sooma ahayn?
Saraakiishaas saraakiil kale ka amar qaadanaysaa. Maya, isma gaadhayaan gaashaanlaha iyo Xasan Sheekh isma gaadhayaan.
Aad iyo aad.
Abaanduulaha ayay isgaadhayaan Xasan Sheekh, abaanduulaha guud ee ciidanka ama abaanduulaha howlgalka aagaas ka socda.
Aad iyo aad.
Soomada garan, waa jaranjar waxani. Korneylka haysta guuto, taliyayaasha urur ee iyagu ku jira difaaca waa inuu og yahay daacadnimadooda, waa inuu og yahay xirfadda iyo kartidooda, waa in uu og yahay aqoontooda.
Aad iyo aad.
Sooma garan, ay ku howlgelayaan. Laakiin isku xaafad baa nahay, orod gaashaan qaade, isna ugu sii dhiibtay in adeerkii kale uu yidhahda taliya urur, kadibna maxaan ku idhahdaa 40kii taliyaha looga dhigay iyo kiiba laysla dubto. Maxaa soo kordhay marka? Eex iyo kanaan isku wax nahay oon hebel isaga riixaya waxay soo kordhinaysa male. Meesha lagu jiro waa meel lagu dhimanayo.
Aad iyo aad.
Qof dhimashada u badheeri kara kana badbaadi kara yaa loo baahan yahay maantoo kale. Looma baahna maxaan ku idhahdaa eex iyo qabyaalad iyo qurun iyo ciidankan 90% waxa jibinaya waa qabyaalad. 90%. Ayaga iyo wasiirkii gaashaandhiggaas ku dhacay. Wasiirkii gaashaandhiggu de anugu aqoon uma lihi, laakiin waxaan ogahay waxa meesha yaalla inay yihiin qabyaalad. Guutooyin ciidana waxay baneeyeen 9 furimood.
Soomaa garan arrimahan oo dhan waxaa loo baahan yahay xal in laga gaaro. Teeda kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa waxaa la rabaa inay ku socdaan nidaam go-aan qaadasho leh. Xasan Sheekh xalay waa hadlahay, yani waxaa weeye waa is adkeyn baa la yidhahdaa, waa sax, waa loo baahan yahay. Waan ku jeclahay anigu Xasan Sheekh maaragtay is adkeynta iyo geesinimada iyo go-aan qaadashada maaragtay to marxaladaha qaarkood, laakiin saraakiisha dhexe, ciidanku wuxuu u baahan yahay saraakiil, ciidanku wuxuu u baahan yahay hoggaan majaraha u qabta. Sargaalka ama taliyaha guud ee ciidanka lagu keenay, madaxweynuhu wuxuu ku keenay eex iyo qabyaalad buu ku keenay. Hawshan uu ku jira Jenaraal Muxyidiin ma aha shaqadiisii, haddana dagaal buu rabaa inuu galo. Muxyidiinna shan ay isku xaafad yihiin buu isna sii kala keenkeenay. War meesha saraakiil khibrad leh oo aqoon leh oo fog, anigu ma diidayo Muxyidiin iyo saraakiilka la midka ah yani inay meesha joogaan, laakiin shaqooyinka waa la kala leeyahay. Markii marxaladan oo kale lagu jiro, adeer gacaliye, awe Jenaraal Cirfiid Jimcaale, awe raggii rag ahaa ee maxaan ku idhaahdaa to waxaan yaqaanay, saraakiil badan oo khubaro ah oo military yaa la helayaa. Haddii aan laga maarmaynin, maxaan ku idhahdaa to Jenaraal Muxidiin oo keliya haddaan howlgal looga maarmaynin, maha salaad inta meesha laga qaado Muxidiin ha la geeyo, si Cirfiid oo kale ama Cirfiid loo keeno, Jenaraal Cirfiid loo keeno, Jimcaale Cirfiid loo keeno, maxaan ku idhahdaa ciidanka xoogga dalka. Waa hubaa haddii sargaalkaasi yimaado in uu wax badan ka bede, yacni ma qaadateen Al-Shabaab iyo maxaan ku idhaha waxyaalaha la midkaa. Awooddiisa haddii loo fasaxo, loo sii daayo oo uu khibraddiisa iyo aqoontiisa ku shaqeeyo, in uu wax badan maxaan ku idhaahdaa uu markaba bedeli lahaa. Waayo waa saraakiishii akademiga ahaa ee dalkan iyo dadkan wax usoo bartay ee 7 8 kuliyadood oo kala nooca soo maray, ayagiioo jooga oo xaadira oo shaqadoodiina wax qabta lalayahay ayaa mid kale lagu naasnuujinayaa meel lagu dhimanayo. Markaasaa ciidankii kun kun u dhimanaya. Maxay tahay taasi marka? Soomaaliya waxaa laga waayey saraakiil iyo khubaro akademig ah. Madaxweynaha waxaan leeyahay dib isugu noqo, madaxweynaha dib isugu noqo oo rag meesha wax ka tarakeen, maadan keenin rag meesha wax ka tare. In maxaan ku dhahaa meel heblo la tago, taliyahii ciidanka oo isagu wasiirkii warfaafinta isu amiar muuqaal la iska duubahayo, waxa meesha jooga waa ciyaar TikTok. Wasiirkii baa TikTok ah, maxaan ku dhahaa taliyihii ciidanka, maxaan ku dhahaa Facebooker ah, maxaan ku dhahdaa qaar Telegramkay ka shaqeeyaan baa la yidhi, mawja hadda in laga xidhay iyo in kale. Qaar waxay ka shaqeeyaan waa Snapchat ley. Waa de meesha waxa yaallaba meesha madaxweynuhu sida uu diyaarka ugu yahay dagaalka iyo dadka uu keensaday isma laha. Ma aha madaxweynaha inaan aniga diidanahay qaabka uu wax u wado. Madaxweyne Xasan Sheekh waan qirayaa inuu yahay geesi, waan qirayaa inay ka go-an tahay dalkan in Al-Shabaab laga xoreeyo, laakiin ninbaa waxaa laga sheegay walba oontaan ka dhirgahayo araggeedaan ka gartaa miya irsaaqda ayaa anfacaysa, irsaaqda ku anfacaysa bidhaantaa laga gartaa moogtahay. Meesha waxa uu keensaday madaxweynuhu ma aha dadkii raggan la xisaabtami lahaa ee wax ka qaban lahaa.
Marka dib isugu laabto.
Madaxweynuhu haa, yuuna islugoynin, dadkana lugoynin, ciidankana dhammaynin. Way ka go-an tahay madaxweynaha inuu ka tago credit iyo taariikh. Dad badan baa madaxweynaha ku kacsan oo neceb. War anugu xaqan ka hadlaya, ma aha inaan anugu Xasan Sheekh ammaanayo ama arsaaq iyo anfaca aan ku qabo ama wax uundana aan ka leeyahay, noocay dooniba ha ahaatee, laakiin cid kasta oo nimankaa la diriraysa waan garab taagnahay anugu. Cid kasta oo Al-Shabaab la diriraysa wax uun haddii laga nixinayo, qof ka nixiya haddaan arka kaasaan taageeraya, wuxuu dooniba ha ahaadee, sababtoo ah waa nimankan dalkanaga iyo dadkanaga sida la arko u galay ee maalin walba hooyooyinka qarxinaya, ee suuqyada qarxinaya, ee daaraha duminaya, ee dadkii xasuuqaya, ee diin ay ku dagaalamayaanna aysan jirin. Dhib ka badan kuwaas maanta ma jiro. Cid walba oo ka hortegaysana ha la garab istaago, ciidanka ha la taageero, yaan la niyad jabinin. Raggana inay dhintaan, dhaawacmaan, dhiig baxaan waa loo qoray, waa maalin walbana sidanba dalka loogu soo dhimanayay, ma aha wax maanta bilowda. Ragga siyaasiyiinta iyo maxaan ku idhahdaa to ka shaqeeya waxaan arrin baraha bulshada la yidhaahdo ee sidii cadownimadii Xasan Sheekh ula ficiltamaya. War Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya.
Mudduu leeyahay, wuu tegayaa, durba 2 sano sii marayaa. Somaaliyan garan wuxuu waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. War berri baa damac idinku jiraa inaad dalkan wax ka noqotaana, seed berri ku badbaadaysaa haddii maalin walba un xiniyaha la isqabto? Xasan Sheekh iyo Xamse fursad waa in la siiyaa dagaalka intay ku jiraan. Markay dagaalka ka baxaanna ayaga lala dagaalamo, laakiin maanta dagaal bay ku jiraan, soo maha?
Way.
Xamsena ilaa Aadan Yabaalbu maanta socday halkaasuu, maxaan ku isagoo dheer iyo ciidanka ka dhex socday, ciidanka dhan ba saa ka dheeraaba. Nimankuna meelaha meel fog ba wax ka arkaan shabaabka ah.
Way, ma u maqlay.
Ya.
Jaamacow, howlgalkan iyo culayskiisa Al-Shabaab iyo hoggaankeeda waa laga dhex dareemayay. Qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsareysay ee Mudug ka howlgalaysa yaa isa soo dhiibay.
Yaa isa soo dhiibay.
Dadka Soomaaliyeedna waa adiga hadda ku celcelinaya ee qabyaaladaasu dhibaato badan bay ku haysaa. Dad baa u dhigayay in la qabyaaladeeyey ninkaas isa soo dhiibitaankiisii oo dhaliilo ka soo jeedinayay. Marka aad fiiriso in hadda golaha wasiirada ee jooga ay qaar ay Shabaab soo ahaayeen, ninkaas isa soo dhiibay ee culayska ka soo cararay nimankaas iyo qaabka loo soo dhaweeyey, miisaanka saar.
Dama wax miisaanaba uma baahna. Madaxweynaha Soomaaliya cafis buu u fidiyey ciddii iska soo dhiibtay Al-Shabaab, waana sharci, cid ka daba hadli kartana ma jirto. Malyan hadduu dilay cid ka daba hadlaysa male. Haddaad rabto inaad ninkan uu dad adiga kaa qabo, qori qaada, weydayso, meelaha ku dil, maxaa jiro? Laakiin maxaa loo soo, muxuu usoo galay iyo maxaa loo ma
Nin isa soo dhiibo fikirka uu aaminsanaan ka soo tegay in cadaalad la waafajiyo may tahay?
ha maya maya, haddii cadaaladda la waafajinayo dee Sheekh Shariif baa la waafajiyey, madaxweyne hore Soomaaliya, soo maahayn?
Hay.
Madax Madoobe, Shariif iyo Axmed Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa, waa la badan yahay, madaxdoo dhan baa wadaa bahalkaas noqonaya.
Hay. Axmed Madooben.
Nin Al-Shabaab soo marin baa jira dee, haa ugu jiraa kow isaga kaa soo maha, inuu hadda ka baxayan kalaan uma aqaan, laakiin nin meeshan jooga Soomaaliya oo aan xil ka soo qaban Al-Shabaab ma jiro, waa dhif iyo naadir wey.
Hey. Hey. Hey.
Soo ma garan? Waa la wada joogay, dalkay xukumeen dee nimanku,
Aad iyo aad.
dalka koonfurta Soomaaliya oo dhan iyo gacanta ku madaxtooyada, maxaan ku idhahdaa, yay laaclaacayeen inay fadhiistaan oo xoogaa Etoobiyaan iyo waxaa ka hogtaanaa Ugandis iyo wax daran.
Hey. Hey. Hey.
Marka dadka noocaa u hadlay waa kuwa raba in Al-Shabaab laga soo goosan oo koonfur iyo maxaa wuxuu ay sii waalaadaan. Dee taana ma soconaysa. Waxaa weye madaxweynaha Soomaaliya hadduu dhaho waa cafiyey, isaga awooddaa leh oo shacabka Soomaaliyeed uu siiyey, Ilaahay baa awood leh, laakiin wax cafinta iyo awoodaha la xidhiidha madaxweynaha iskale. Hadduu cafiyey waa diyaar, wa kuwii kaluna ka nabadgelayninba.
Way, aad baa mahadsan. Way, aad baa mahadsan tahay Jaamac Galla. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan kusoo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doonno wararkeena dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.